Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigii daawadayaal meegstaa joogtaan, nabadgelyada biyan xariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ahaadeen. Halkan waa maqal muuqaal baayaa fogaan gaarka Laac TV. Anigu waxaan iga ree waxaa ila jooga ninkii sawirkiisa aydan aqoon, ninkii sawirkiisa aydan aqoon, odayga ahaa oo moogtay tiba dheer aan anigu bixin lahaa baa ila jooga saaxiibkaya. Qoraal badan uu leeyahay waad ku raaxaysateen, in badan waad raadiseen. Magaciisa isagaa idiin sheegi doona ama inoo sheegi doona. Gidigii mar kale saaxiibayaal, degal kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan ama waraysigan kooban. Saaxiib, soo dhawo, magaca bal dadka u sheeg adigu.
Waa dhowa. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi Maxamed.
Maxamed Cabdi Maxamed.
Waa magacayga caadiga ah oo hooyada iyo aabbahay ay ugu walqaleen.
Kaagaan caadiga ahayna?
Mid kasta waa caadi oo mid aan caadi ahayn ma jiro. Laakiin midna waxaa laga yaqaanaa social media baa laga yaqaanaa. Midna dee waa kii carruurnimadeydii la igu walqalayo, aniga Maxamed baa la yidhaahdaa. Dee inta dambe aan ku raacshana waa abtisiga iyo Maxamed Cabdi Maxamed baa la yidhahdaa.
Sax, Maxamed Cabdi Maxamed.
Magaca kalena waa magac caan oo isna la yidhaahdo.
Maxaa la yidhahdaa?
Oo caadi, magacaan caadiga ahayn dee baa tiri moogtaha.
Ha, sax.
Ha.
Caadiga.
Ha, magaca caadiga ahayn baa tiri. Marka waa magac caadiya isaguba oo hadda kan hadda kuu sheegay isagaaba hadda ka magac dheer.
Waa garta.
Oo isagaa tis qaaday moogtaha oo ummadda badankooda ay u goran ogtaha. Marka waa dhexdeer oo aan mar social media soo galo, Facebook aan samaysta, baan gadaal waxaan kaga seexinay wax kale, Goodir baa aniga la yidhahdaa.
Goodir.
Ha.
Goodir.
Ah.
Sax, Goodirka Hawd.
Goodirka Hawd.
Ah, Goodirka Hawd ya, Goodirka Hawd maadiga?
Goodirka Hawd.
Inaad soo dhawo Goodirka Hawd.
Waa dhow.
Ninka la raadiyay maadiga?
May la raadin mayna sawir saa loo aqoon.
Wariyaa, waa Goodirkii Hawd. Saaxiibayaal, waa Goodirkii Hawd aad raadinayseen muuqaalkiisa, waxaan leeyahay sawirkiisa, laakiin qoraallo badan uu leeyahay. Waxaan filaya dad badan oo Soomaaliyeed ina daawanaya inay in badan u akhriyeen, wax badan oo dhaxalgalana ay kala baxeen. Waa nin qoraayo da' yar, waa sugaan dhaadhi, sugaanta Soomaaliyeed ay tirisay in badan dusha ka haya. Soo dhow mar kale saaxiib, waa kaa badan maynaya.
May, waa mahadsan tahay.
Bal waxaan rabaa marka ugu horreysa, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo, taariikhdaada adoo koobaya iyadoo urursan dadka u sheeg.
Waa Taariikhdeeda kuu sheegay. Waxaan ahay nin dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan ahay madaxweynaha xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, waxaan ahay nin reer miyiga oo waxa weeye ka mid ah bulshada raacatada oo miyiga ku dhaqan. Waxaan ku dhashay gaar ahaan gobolka Mudug, weliba dhanka cadduunka ah oo baadiyaha fog. Nolosheeda badankeed reer miyi baan ahaa, magaaladana kama saan lahayn oo waa ka warqaba oo waa imaan jira oo xoolahan usoo arorin jiray oo anaa usoo magaaloon jiray oo waxbaan ka gadan jiray. Waa taqnaa miyigu, reer miyigu magaalada kama maarmo, reer magaalkuna miyiga kama maarmaan. Waa bulsho waxa weeye isu socosho, isku dhex jidha mar kasta. Dhalinyaradan reer magaalkaada oo magaalada joogto, waxbaratay oo jaamacadaha iyo waxa ka baxay, anugu ma aye dhinac wax yar baan waxbarashada xoogaa magaalada ka bowsaday. Mar aan dhexe oo iskuulla galgalanay way jidhay oo aan waxa weeye war aan sir waxbarashada waxa weeye haka qadin oo nin faa'iidadaas jecel baan ugu ah oo inuu wax walba barto ogaado. Marka yaa lagaa boobin inay dhammaanaysa aqoon waxbarashadu.
Dhammaanayso.
Haa, oo la dhammaysanayo. Marka waxaan is yaa lagaa dhamaysanaya, bal aad wax
Miyaad bowsatay markaa soo barata?
Waxna waa bartay, waxna waa bowsaday.
Waxaad bowsatay maxaa kamid ah?
Si farta loo qoro oo loo akhriyay miyigaan oo joogaan bowsaday.
Ma la bowsadaa iyada?
Waa la bowsadaa, qofkii waxa weye dadaal bay ku xiranta wax walba.
Bal xoogaa sharaxaad iga siiyo bowsada. Ninkay weyn inta weli ma bowsan, bowsi la'aan iga dhigta, haa.
Ina lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. War adduunka bowsi baa lagu noolyahay.
Haye, see u bowsadaa in adeero?
Anigu Mar aan qoraal ka sameeyey baa jidhay taariikhdeedii farbarashada iyo waxa weeye Iyo bowsiga iyo sidii aan waxa weeye farta qoraalkeeda iyo akhriskeeda aan ku bartay.
Far badan baa iga maqanay. Bowsiga.
Sheeko dheer bay ahayd oo waa aragtay, oo haddaan wax yar kaaga sheego, miyiga waxaa yimaada dad niman la jeeblayaal oo xoolaha gata baa yimaada. Marka waxay ku bilaabatay markii u horreysay aniga iyo laba nin oo kale oo geljira ah oo nina aan walaal ahayn, nina uu aan qaraabo ahayn.
Ehel ahaydeen.
Ehel ahayne baa gel wada haysanay. Anugu marka waa ugu yaraa, daba dhon baan ahaa. Ninka weyn baa wuxuu lahaa raadiyo la yidhaha Philips, inaa maqashay in kala maqan, siduu lahaa garabkaasu gashan jira. Marka goortuu daartaan soo ag fadhiisan jirnaa, idaacadaha iyo waxaas u dhegeysan jiray. BBC daan ka garanaya wuxuu dhegeysan jiray oo aadka ugu taxnaa oo 9 saac soo gali jiray waagaa.
Beriga loo xisaabtan jiray.
Haa. Dadku marka anuu dadku wax isweydiiyaana anoo kaligay ah baa wax isweydiiyey, nimankaan meeshaan ku jira warkaan ay akhriyayaan daily, ilaa markaa sad dhowr sano baan dhegeysanaya moogta oo aysan marra waayeyn, xaggee bay ka keenaan maasir? Maalinka dambe nin noo yimid odaya, waa weydiiyey, waxaa ihi nimankaan xaggee warkaan ka keenaan? Intaa meel heblaa waxaa ka dhacay, meel heblaa saa yeeshay, meel heblaa rogmatay, meel heblaa saa bay leeyihiin. Wuxuu yidhi waraaqay ka akhriyaan warka, inta warka qoraalka soo diyaarsadaan bay warka ka akhriyaan.
Waraaq akhriya.
Waa markii ugu horreysa aan maqlay qoraal.
Qoraal baa meel laga akhriya markii horeysa maqasho.
Haa.
Waa imisid markaa?
Adigu waxaan isleeyahay hadda waa 20 sano ku dhowdaa ka hor.
20 sano ka hor?
Ah.
Sax, wani ma yari.
Daankayga dhuux buu leeyahay, ma yarid maayo.
Wuxuu leeyahay oo kaa muuqata, waa garta.
Ninkii sidii markuu yiri baan sii weydiiyey, waxaan ku uri qoraalka muxuu yahay? Wuu arkay inaanan wax badan ka haysan qoraalka. Wuxuu yidhi, adeer, qalin iyo buug baa la qaataa, dadka wax bartay oo aqoonta leh oo farta yaqaan baa qoraalka iyo meesha waxaas ugu qorayo.
Waa garta.
Aniga warkii ninka wuxuu noqday fallaar. Anoo awalba la yaabnaa nimankan warkooda meesha ka keenaan oo aysan waayayn, iyo weliba dadka waaweyn oo raadiyaha xunka ka dhex hadlaya oo iyo waxaas oo dhan ay igu ahaayeen waxa weeye suurtagal la'aan baa haddana waxaa qalbi fuq ila sii noqday. Waxbaa inta meel lagu qoro Baa la akhriyaya.
bal akhriya.
Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuula. Maalinkaas wixii ka dambeeyey sidii aan qoraal u baran lahaa una arki lahaa anna aan wax u qori lahaa.
Sidaad go'aan gaadho kadib magaalada kushay sidaad ku baratay.
Sidii baan ku raajiyay. Qoraalkii ugu horreeyay aan arko waraaqa nin intuu iska tuuray jeexjeex, nin jeebla ah oo kuwa ariga gato miyiga wareega ah. Waa aragtay marka arafooyinka iyo dadka ganacsatada waxay yimaadaan miyiga, jarkaa lasoo gataa geel iyo ariba. Marka waraaquu wax ku xisaabsan jira, waraaqahaasuu tii buuxsanta ama tii ka gogo'da ama tii uu ka maarmo ka kaaftoomo buu intuu jeexjeexu tuuraa ama iyadoo sida isugu talmo meelaha ku tuuraa. Meelahaasaan ka urursadaayo waa qaataa. Dabadeedna kartoomadii waxa weeye sigaarka iyo kartoonkii batariga iyo kartoomadii saliidda oo hore iyo baa urursan jiraa. 30-ka alifbeetada ah iyo qoraallo kale oo Ingiriis u badan sawir ahaan baa u barta, anoo aqoon magacooda iyo sida loo aqriyo iyo sida loo yeeriyo iyo waxay sheegayaan midna baan markuu roobku da'o meelaha rayska iyo geedaha jiridooda baan ku sawiri jiraa.
Alfeetadu 30 ba?
Alifbeetada 30 iyo maaqa dhowr iyo 20 waxay tahay, laakiin mar haddaan kulligeed barta aniga maxaa igala tiradeeda?
Tiradii maxaa galeen?
Tiradeeda, haa.
Dadka u sheeg intay tahay adaa bilaabe.
Taas ciyaalada iskuulka lagu imtixaami jiray oo ardayda ahaa baa iga badsha.
Adigu uguma imtixaamin baleeda.
Hamaya lagu imtixaamin.
Macnaheedu garanaya ila boqol.
Haddaan laakiin hadda tiriyo waa garanayaa.
Tiro loo baahnay waa ka dhisay.
Dee kadiskaas wax kale igu kadi.
Waaya.
Geela iyo weydii waxaa.
Waaya, madaxweynaha ayaa ku doortay ummadda, waxaa tiri xoola dhaqatada Soomaaliyeed baan madaxweynaha.
Madaxweynaha bulshada raacatada oo miyiga ku dhaqan oo Soomaaliyeed baa ii dooratay, weliba iyagoo isku duwan oo aan waxa weeye madaxtinimadeeda u kala bayrin oo ku qanacsan bay xilka ay doortay baa la yiri.
Doortay? Yaa ku Waa goorma? Waa goorma?
Waxaa la doortay 5 gu kahor bishii dago.
Ya?
5 gu ka hor bishii dago.
Xagee la joogay markaa?
Markaa waxaan joognay hiilada madaxtooyada.
Maxay ku taallaa?
Hiilada madaxtooyada waxaa ku taallaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoo geed higlaha uu ku yaallo waa madaxtooye. Waa geed gaar ah oo aan u dooranay waxa weeye inuu noqdo madaxtooye. Geedka higlada meesha ku yaallo waa
Maxaad gob dooran weyday, gobka kaadh weyn?
May, taas waa siyaasad maamulka u taalla, ma aha wax dadka Higlada lagu shiraa, shirarka waaweyn.
Xagaa ku shirtaan markaa? Waayo, su-aal baan ku weydiinaya, dadku ma wada degaan higla ma wada lehee, qaar aan higla ka bixin baa jiray.
Meesha aan higla lahay madaxtooye ma aha. Waddanka hadda maamulada reer magaalka oo magaalooyinka ka jira, meel kastaba madaxtooyaa ku taalla, soo meelo gaara madaxtooyadu kuma taallo.
Ma raadin.
Haddaad raadin dee maxaa anaga Hadaa dhibteeda wey, haa.
Waa dhibteeda. Bal waayo, waa raadin doonaa haddaan waqti u hele. Waxaan ku weydiinayaa, goormaad halka timi magaaladan waddanka Kenya, goormaa timi?
Sidaan waxa weeye hadda bulshada Soomaaliyeed baan horay ugu sheegay oo Facebook igala socota, shir baan soo aaday xoolo dhaqatada Geeska Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Africa oo dhan baan wada u socday, laakiin inta Geeska Afrikada ah inaan shirkaas aan balsoo wada qaadano.
Qaadataan?
Haa.
Maxaa ka shiraysaan?
Waxaan ka shiraynaa, sidaan ognahay intii gumaystuhu waddanku yimid, ileen Africa waa la gumaystay, ma ogtahay? Gumaystigan baa waddanka xuduudda u kala jarjaray dalka Geeska Afrika oo yiri inba intuu meel ku ooday intii naasa waxay tahay waxa weeye dal. Laakiin waagii hore Geeska Afrika oo dhan xoolo dhaqatay ahaayeenoo meesha hadda roob ka da'o Waa isku furnaayeen, meesha hadda roob ka da'a loo hayaamin jiray.
furnaayeen.
Annagu marka waxaan ahay waddanka ugu xoolaha badan, uguna deegaanta iyo dhulka fiican oo xooluhu ay ku dhaqmi karaan.
Dadku way tihiin.
Haa, haddaan Soomaali nahay. Marka safarka waxa ugu kuurgalayay ilaa annagu hadda ugama baahnin moogtahay dadkan bahalkii, bal inaan horta soo fiirsho carrada soo maro, ile nin dhan oo madaxweynaha baan ahay. Marka ugu yaraado waa inaan wax ka keeno moogtahay, oo aan u sheego dadkii, aan idhahdo saan soo ugu qanciyo dadka Soomaaliyeed halkaa jooga in dalkeena dalka fiican uusan jirin, xoolaheena cid haysata aysan jirin, deegaanta iyo carshinta iyo biyaha aan haysano cid haysata aysan jirin, barwaaqo inaan ku jirno. Waxaan arkay dadkii oo yaacaya, magaalooyinka ku yaacaya, waxa weeye xoolihii laga tegay, dhaqankii laga tegay, dunyadii la nacay, waxa weeye wixii iska baaba'ay. Marka bal inaan halkaa usoo kuurgalo aan bal marka
Madaxweyne, anigu waxaa lagu yiri sidaas ka duwan baa socotay, dhoofaa doonaysa baa lagu yiri.
Maya, maya, dhoof ma doonayn.
Madaxweyneyaashu ma dhoofaan miyaa?
Madaxweynayaashu kuwii miyiga soo maray baan iga wareysan samayso, kuwiyo kale oo magaala laga sheegay.
Adigu kaa matalayso haddeer?
Anugu kan waxaan ahay madaxweynaha waxa weeye reer miyiga, maamulka xoolo dhaqatada Soomaaliya. Welina nin baa iga horreeyey, saaxiibkaya oo dadka o dhan ay yaqaanaan oo hadda magaaladu joogaa. Ninkaas waa ninka xilka aan kala wareegay.
Sidaa kala wareegtay? Xilaa dhacda baad nooga sheekeynaysaa.
Maya, ma dhicin. Bulshada aaminsan xilka inaan dhacay oo isagaa weliba madaxweyne la afgambiyey baan ahay. Waxaa isagaa oran jiray in badanna waa jamhadeynayo, dagaalo igu soo qaaday oo waxa weeye aduu markii dambe waa heshiin.
Dagaal soo galay baa taha.
Markii dambe waa heshiin. Aduu hadda nabad baa lagu daaqayaa.
Isaga xaguu markaa joogaa?
Isaga waa joogaa, marna waa noo yimaadaa, magaaladana waa degan yahay oo waa nin oday oo wuxuu ku jiraa.
Madaxweynahaas magacii?
Madaxweynahaas Axmed Gorod baa la yihahdaa.
Axmed Gorod.
Ah.
Axmed Gorod waa ninka xilka laga wareegay, Axmed Gorod waa
Waa salaaminaa isagana.
Xilka meel kala wareegtay ma jirtay? Af caarad qori baa.
May, kulama. Waxa weeye waa lay doorta aniga.
Mar waa afkambeelaada, mar waa doortay.
May, waa kala wareegaydu macnaha si habsami leh oo ogolaansho ah oo doorasho ah baa ula kala wareegna. Annagu dhaqanka magaalka kore ma lihin.
Cabsi ma ku jirtay?
Alabaryaa la dhigaayo.
Cabsi ma ku jirtay?
May, bodhan iyo barawaaqle galo inta la isugu yimid ba halkaa gil iyo ariba saasaa loogu warjafiya, caano baraare baan kula kala wareegay. Waa mahadsan tahay, abwaan Igare.
Aad baa mahadsantahay.
Run ahaantii waxa weeye ninkan bulshada Kenya waa ninka koowaad oo isoo dhaweeyey oo waddanka igu soo dhaweeyey oo gulihiisa igu soo dhaweeyey oo gruubkiisa igu soo dhaweeyey. Waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, dhaqankii Soomaaliyeed oo gobonimada lahaana waxa weeye oo kusii dambeeyo.
Araga xishoodsiin.
Haa. Weliba hadda dadka waxa weeye qurbaha jooga oo dhalinyarada u badan oo aad moodo xoogaa dhaqankii iyo af Soomaaligii iyo wixii inay xoogaa si uga sii siibanayaan. Ninkaani waa ku dhegan yahay, gaws dambeedkaasuu ku haystaa. Waa aragtaan halkaan meesha aan joogno hadda waa meesha wax ku duubi jiray. Waa aragtaan hadda waxaan waa shalladaas qoriga ahayd, waa koor carab keliyaala, waa laba caraba, baashan waa dhiil, gaawahan waa aragtaa. Runaanta ninkan siduu ii sheegayba waa geeljiraha, wuu xisbiga geeljiraha, taasaa sukaaya keentay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo intaa halka aan joogo ninkaan inaan wax badan duubi doono, wax badan oo bulshada anfacaya oo dhaqan ah oo af Soomaali ah oo murti ah oo suugaan ah oo haddii Ilaahay ku idmaayo.
Idan Ilaahay.
Idan Ilaahay inaan soo wada saari doono, soo wada duubi doono oo aan bulshada halkaas uga faa'iideyn doono. Waa mahadsantihiin mar kale, mar saddexaad iyo mar labaadba oo ku mahad celinaya abwaan.
Soo dhowow gidigii saaxiibayaal, waxaan islaamaynaa dee kooxdu kamid yahay ninkan odayga dhammaantiin saaxiibayaal. Waa madaxweynihii moogta sawirkiisa horey loo hayno, haddana soo helay oo lacag ka daawanaysaan. Intaan mar kale kumayno waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.